Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022 iyo magacaabista agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Golaha ayaa warbixin ku saabsan amniga dalka waxa ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyada oo ay wasaaradduna soo jeedisay in xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka loogu magacaabo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, taasi oo ay meel mariyeen xubnihii golaha wasiirada ee shirka fadhiyey. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo gudbiyey miisaaniyadda dowladda oo dhan 918.7 milyan oo dollar, taasi oo ay ansixiyeen golaha. Markii uu kulankaas soo gabagabow kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ashkir.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2022, waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad lasoo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad, oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka mudane Mahad Maxamed Salaad.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ugu mahad celiyey wasaaradda amniga iyo maaliyadda warbixinta ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay qabteen, isagoo u rajeeyey agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad in Alle u fududeeyo shaqadan loo igmaday.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.